Socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 12-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, qodobadaan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Tel Aviv oo xalayta ururka Xisbullah ay duqeeyeen. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga xuduudka u dhexeeya dalka Lebnaan iyo weliba Israa'iil oo weeraro ay ciidamada Israa'iiliyiintu ku qaadeen caalamka in badan oo ka mid a ay cambaaraysay. Waxaynu kaloo eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, khilaaf ba'an oo la sheegay in la kala dhex dhigay Muslimiinta Suniyiinta iyo kuwa Shiicada, markaasi loo kala dhantaalo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinku haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Ila soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cawaale oo asagoo falanqeeyo weyn ah, isla mar ahaantaasna aanu jecelnahay dhowr su-aalood inaan ka weydiino qodobadan, isla mar ahaantaasna la socda xaaladdu meeshay maraysa. Maxamed, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka British Somali TV ku xidhan waan salaamayaa, waxaana leeyahay subax wanaagsan Ingiriiska iyo dhammaan Yurubta.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, subax wanaagsan mar kale. Maxamed, haddii aynu eegno duqeymada ururka Xisbullah ay ka geysteen Tel Aviv, meel kasta wiishka ayaa qaylinaya, ilaa iyo bartamaha Israa'iil ayaa laga maqlaya ee leeyahay xalayta jiif iyo joog dadka waa heli kari waayeen. Xaggee wax maraya?
Waa runtaada, Cabdixaafidow. Waxaad moodaa maanta dalkii Israa'iil ahaa ee la odhan jiray untouchable, waxaa ku tusaysa inay wax weyn iska bedeleen. Hadday iyadu Israa'iil ay ugu tegi jirtay caasimadaha waddanada jaarka ee Muslimka ee Carabta ah, haddaan idhaahdo Baghdad, Dimashq, Beirut, ilaa iyo xitaa ay gaari jireen waddanada kale jaarka, maanta iyaga la gaadhay inaa magaalooyinkeegu weliba caasimadoodii la garaaco. Waxay taasi ku tusaysaa Israa'iil inay ahayn sidii dadka loogu sheegi jiray. Waxaana maanta waxa meesha ka muuqdana inay isbedeshay technologygii waxay u yaqaaneen ay Ingiriiska u bixiyeen Middle Eastiga amba Bariga Dhexe. Waxweyn baa iska bedelay. Taana waxa ugu wacan waa technologyga cusub ee maanta la gaadhay, ay Iiraan hormoodka ka tahay daroonada, ay aan idhaahdo Turkigu hormoodka ka yahay ee daroonada ay Iiraanna iminka ku caanbaxday.
Waayahay, waxaynu la soconnaa weeraradaanu Xisbullah ay soo qaadayeen inay ka duwan yihiin kuwii markii dagaalkii 7-dii bishii Oktoobar uu bilowday sanadkii tegay 2023-ka Gaza, inay ka duwan yihiin oo weeraradaanu meel fog ay gaarayaan, isdaba joog ay yihiin, khasaare naf iyo maalba ay sababeen. Maxay kaga duwan yihiin Xisbullah markaad eegtid Xamaas?
Xisbullah waxay Xamaas kaga duwan yihiin, horta Xisbullah way ka hub badan tahay, maadaama ay Iiraan si toosa iyadu ay u taageeraan, si toosa hubka ay usoo gaarsiiyaan. Waayo Xamaas waxa ay kaga gedisan tahay Xamaas waa sida iyaguba ugu yeereen enclave bay ahayd. Waxay ahayd magaalo lasoo xidhay 12 sano iyo dheeraad oo xabsi oo kale ah. Iyaga waxaa ku kaliftay naftii inay noolaadaan amba inay baaba'aan. Marka Xisbullah way ka ciidan badan yihiin, way ka hub badan yihiin, wayna ka experience badan yihiin oo iyaga yaa xoog ugu dhow. Iiraanna sidaan sheegay aad ba uga faa'iidaysteen, maadaama iminka inta badan iyagu technologyga samaysaan. Iminka daroonka oo kale, daroonada waxay uga yimaadeen oo maanta la ogayo cidba ka qarsooneyn Iiraan. Marka taasay kaga gedisan yihiin. Ay dhaawacay gaarsiiyaanna waa dhaawac aad iyo aad, iyaduna waata Israa'iil garaacaysa. Laakiin waxa inay dadku dad badan inay fahmaan aan jeclahay, haaf in la aamina maaha. Qof nin isqarinaya ama dowlad isqarinaysa wixii ku dhacay iyada beenaynaysa in la moodo waxay doonayaan dadka inay uga dhigaan anaga waxba nama gaarin, waan soo ridnay kale, waa been. Way qarsadaan. Israa'iil markii waktigii adduunyada intii waagii la dhisay, la asaasay 1948-kii, maanta maalin ay kaga xuntay ma jirto.
Waayahay, haddii aynu eegno Israa'iil laftigeedu, Bayruut duqeymo culus bay ka geysanaysaa. Bayruut sida muuqaalka halkan idinkaga muuqda magaalo dhisan ayay ahayd haatan, laakiin qaar badan oo ka mida waxaa muuqata in la burburiyey. Bayruut ma waxay ku socotaa sidii Gaza?
Way yidhaahdeenba, waa inaan xasuusatid mooye. Waxaan u malaynayaa daawadayaasha British Somali TV ku xidhan, dhowr bilood ka hor wasiirka difaaca Israa'iil waa kii lahaa waxaan ka dhigaynaa Beirut sida aan Gaza ka dhignay. Iyagu itaalkoogu waxa weeye waa burburi shacabka, inay burburiyaan oo ay sida iyagu sheegayaan ay doonayaan psychological warfare ay ciyaaraan si ay cadaadis nacam shacabka u saaraan, ay Xisbillah ay maaragtay ku kacaan ama nacaan. Laakiin waxay ku noqotay the other way around, amba iyagiiba kusoo laabatayba. Maxaa yeelay iminka shacabka Lebnaan, weliba xitaa shacabkii kolkii hore waxay lagu leeyahay aan horey u taageerayn Xisbullah, taageero badan bay ka heleen, maadaama ay Israa'iil sida ay samaynayso ay iyadu u kala yeeray.
Warbaahinta kale markaanu eegno, waxaa la leeyahay Xisbullah sida loo malaynayo ma ahan. Christian dad ayaa Lubnaan ku jira, Suniyiin ayaa ku jira, Shiicada laftigeedu iskuma wada raacsana Xisbullah. Arrintaas kuma muuqata miya?
Waxay ku xidhan tahay, Cabdixaafido, iyaa qoray wargeyska iyo wargeyska waaya yaa sheegay. Horta wargeyska reer galbeedku maanta waxba lagama qoro, oo waa strategigii oo loo yaqaano Sykes Picot amba Sykes Picot project wax la yidhahdaa jiro ay asaaseen markay Turkiga la jebiyey oo ay isku raaceen May 16-kii 1916-kii. Waxay sameeyeen wax la yidhaha project ah in propaganda, misinformation, been inaan afuufno, sidaan mar walba aan uga dhaadhicino in ay Israa'iil ay quwad leedahay, wax gaarsiin karto, ay Xisbilana ama cadowgeena se iyagu dhigaana ay liciif yihiin mar walba. Siday ku ogaadeen? Iyaase ka soo warramay ina la liciifiyey? Dad jahabad la liciifiyey, ogsoonow, Xisbullah waa jahabad la liciifiyey. Drone may qaadan kartaa, ku garaaci kartaa Tel Aviv? Waa maya. Haddii infrastructurekooga sida iyagu sheegaan, xukuumadda Netanyahu waxay sheegaan waxaan ka burburinaynaa infrastructureka markay leeyihiin xerooyinkooga waa xalkeed iyo og dadka ay iminka burburinayaan, ay laynayaan waa shacabkii, waa shacab xaafad idil amba degmo idil yay F-35 iyo F-16 ay la dhacayaan boomam oo dhulka ay dhulka dhigayaan. Waa ummad waxay leynayaan. Laakiin hadday wax u geyn lahaayeen Xisbullah, maantaba Xisbullah drone intay qaadato Tel Aviv ma soo garaacdeen.
Laakiin Xisbullah waxaynu ognahay madaxdiisii ugu waaweynaa wax la dilay iyo wax meydkoodii ama dhaawacoodii lalayahay inay haatan jiraan. Waxaa ka mid a Haashim Sayfudiin oo kalaa ka mid a, geeriyo nolol lama hayo. Xasan Nasrullah way sheegeen in la dilay. Ayada laftigeedu maysan ku muuqanin Israa'iiliyiintu laftigoodu duqeymaha ay geysanayaan saameyntooda inay leedahay la yaraysan karayn?
Horta dee Israa'iil wax ku cusub maaha, weligoodba way garaaci jireen. Waanan aragnay waxay ka dhigeen Gaza, magaaladii Gaza, waanan arkaynaa Beirut. Laakiin dhowr jeerna waan ku celceliyey, dadka u qaata markay madaxdoodii la laayay inay Xisbullah jabtay, wadadanan la soconin xaqiiqda. Xisbullah sida Iiraan madaxtooyadoodu ay u dhisan tahay amba institutionkooda u dhisan yihiin, macno badan ma samayso. Maalinta waana ugu talagalaanba haddii maanta laga dilo, iyagu ujeedadu waxa weeyaan maska madaxa laga dilaa, laakiin taa waa laga tanaasulay. Wax alla waxay iska bedishaa, waxay iska bedishaa iska yar iskama bedelin. Hadday isbedishay, iyagu ujeedadu waxay ahayd moraalku ka dhinto, haniya jabaan dagaalyahanadooda Xisbullah, hubka ha dhigaan amba iyagu dhexdooda ha isku dhacaan. Waxa waa horey ka xadareen.
Waa gartay. Haddii aynu la joogno Bayruut, waxaynu la soconnaa ciidamada Qaramada Midoobay ee halkaas u jooga nabad ilaalinta ee wadamo kala duwan ka tirsan inay dhaawacyo kasoo gaareen weerarada Israa'iiliyiintu. Ayagu waxay leeyihiin waanu baaraynaa arrintan. Waxaa leeyahay dhinaca kale dadka kasoo horjeeda waa arrin markaa la doonayay in laftigooda lagu barakiciyo, meesha laga saaro, si Israa'iil waxa ay qaribaysa aysan marag ogaga noqonin ayaa leeyahay. Maxaa kaaga baxay?
Waa sidaad sheegtay, Cabdixaafidow, ujeeddada ay doonayaan inay ciidankaasi UN-ta amba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u joogaan meesha, waxay doonayaan ciidanka ay ka saaraan marka xasuuqa ay samaynayaan ay Gaza ka sameeyaan kaayo ku badanba markay seeyaan, si ay ciidankaasi hadhow toole Israa'iil la dhig. Inkastoo maanta UN-tu waa ka xumahay.
ay haddee toole noqotay golo maaragtay waxba aan ka socon, waxba laga dhegaysan. Maxaa yeele waxay kutusaysaa nimanka reer galbeedka ee UN-ta influenceka ku leh, hadday noqoto dhaqaale oo mishaarooyinka uga bixiya, hadday noqoto Security Councilka wax loo yaqaano ay saddex ku yihiin, Maraykan, Faransiis iyo Ingiriis, inay mar walba cadaadis ku hayaan. Marka ujeeddadu waad saad sheegto, waxay doonayaan markhaati la'aan inay xasuuq geystaan.
Waayahay, dabcan ayagu sidaas ma lahan. Haddii aynu eegno dhinaca kale, wadamo aan muslim aan ahayn reer galbeed ayaa ka mid a oo jaamacadda ururka Jaamacadda Carabta uu ka mid yahay Xisbullah u aqoonsan inay yihiin urur argagixisaa. Ingiriiska, Maraykanka, ilaa iyo dhowr iyo 20 wadan, dad ka badan 60 wadan ku dhowaad ah ayaa u aqoonsan. Arrintaasu maxay uga dhigan tahay Xisbullah laftigeeda?
Waxay uga dhigan tahay horta diplomatically dee maantahaan waxa maaragtay waayaha dambe ee sanadada dambe soo socda maayna. Waa runtaada, Nicaragua weeye dalka ugu dambeyn iminka dhalaaceeyey oo adduunyada maanta tusay inay Israa'iil genocide cusub ay samaynayso ama xasuuq labaad ay samaynayso, ay tahay meesha ay ka noqotay boog oo doonaysa bilaadanka xaquuqdooda iyo dhiigooga xalaalaysatay. Marka waxay taageereen, yidhahdeen Xisbullah xaq loo leeyahay inay isdifaacaan. Iyagu sidaa male, Cabdixaafid, waa runtaada, waa su'aal fiican. Iyagu sidaa male UN taad ujeedaan u malaynaya markaad haddeer tiri iyago Israa'iil ina ujeedid.
Wadamada Carabta qaar ka mida iyo weliba Midowda Yurub, Ingiriiska, Maraykanka, meesha dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo dhinaca kale ay jiraan iyo Turkiga ee aysan u aqoonsanayn markaas inay yihiin urur argagixisa. Waxaa moodaa in lagu kala qaybsan yahay. Xisbullah siyaasad ahaan maxay ugaga dhigan tahay? Caqabado noocee ayay wajahayaan? Ujeedada hadalkaygu saas waa.
Waxaad moodaa iminka inay isbeddel weyn ay ka timid. Xitaa iminka dalka Spain iyo Ireland waa labada dale iminka maaragtay dhaleeceeyey waxay samaynaysa Israel. Waayadii hore Nicaragua, wadano badan waayadii hore sidan umay dhaleeceyn. Marka taas waxay kutusaysaa UNT baa shaqaynayn. Marka waxay qasab ku noqotay dowladihii inay iyagu ay sheegaan ay hadalta labaadna Ruushka iyo waxaan jeclahay maaragtay China iyagu si toosa oo diblomaasiyada ku jirta u taageeraya. Waa la ogyahay inay Israa'iil ka soo horjeedaan. Marka iyagu intay afka ka hadli lahaayeen, weliba khaasaha Ruushku, waxaa laga yaabaa inuu taageero usoo marinayo Iran ama meelo kale usoo marinayo. Wayna ku qasban yihiin, waayo survivalka idina Ruushku maanta ku xidhan tahay in la joojiyo Israa'iil aggressionkeyga iyo reer galbeedka oo doonaya inay baabi'iyaan Ruushka.
Waayahay, haddii aynu eegno wadamada South America dhaca, Brazil waynu ogeynaya waxay kala qabsadeen. Netanyahu madaxweynahooda hadda ka hor aad buu u cambaareeyey, waxyaalo fara badan ayuu ku tilmaamay. Horey barnaamijyahan uga hadalnay. Haatan waxaan arkaynaa Nicaragua inay laftigeedu kala noqotay diblomaasiyaddii iyo xiriirkii ka dhexeeyey. Arrintaanu go'doon siyaasadeed Israa'iil ma gelin kartaa, mise Maraykanku maadaama uu beelgaraynayo ama garab uu siinayo, hiliyo hoola taagan yahay, go'doon geli mayso?
Horta waayadii horeba, kolka horeba Israa'iil waxay wadanadan ka qaadaysaa iska yar. Waa dal yar oo quwad dhaqaalaheed amba quwad diblomaasiyad ay dhibaato ku dhibaateeyaan wadanada ma jirto, way iska faanaan. Ee waxaa taa iyada u dhib yaraynaysay oo magacooga dadka ku leynaysay wadanada waa Maraykan buu ahaa iyo reer galbeedka oo soo raacay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo kuwaaba. Marka cadaadis Maraykan baana u dhow Nicaragua. Nicaragua iyo Maraykankuna iskuma wad fiicno ilaa sideetanadii berigii Sandinista, iminka madaxweynaha iminka Nicaragua madaxka Ortega. Marka waxba kama sugo Maraykan cunaqabatayn xoog. Marka waxaad moodaa iminka nafis siyaasadeed bay heleen wadanadaas, maadaama ay China iyo Ruushku xitaa qudheeda Latin America soo galay oo Venezuela kusoo horreeyey, Cuba ay tegeen. Marka ugama baqaan sidii hore. Waagii hore waxay uga baqi jireen cunaqabatayn dhaqaale amba invasion ba lagu sameeyo. Marka way soo martay Nicaragua, kamana walwalaan, kamana cabsadaan Maraykan.
Waayahay, waxaa jira hadalhayn fara badan oo baraha bulshada ku jirta in Suniyiinta iyo Shiicada la isku horkeenayo. Waan ogeen Ciraaq wixii ka dhacay, iyadoo Suniyiinta iyo Shiicadu Aysan aada isku jeclayn, laakiin colaado aysan ka dhexaynba. Dagaalkii 2003-dii uu bilowday Ciraaq ee labaad, wixii ka dhacay, sectarian violencekii iyo dhiiggii daatay waa Shiicada iyo Suniyiinta dhexdooda. Ma kii oo kalaa soo socda mise waa iska propaganda suuqa ah?
Horta way isku dayayaan, way wadaan, oo waxaa cajiiba, cisho dhaweyta annagoo ka hadlaynay, waxaa haddana soo baxay wixii aan ka hadlaynay. Jariyadda online-ka ee la yidhaahdo Middle East Eye, waa Middle East Eye ha, waxa article cajiiba oon jecelahay daawadayaasheena xitaa inay hadday isku dayaan inay galaan, waa Xaatim Baziam. Waa article aad u cajiiba, arrinka aan ka hadlayno ka hadlaya. Uu leeyahay Shiicada iyo Sunniga la isku dhifto si iyaga loo laciifiyo Bariga Dhexe, oo dadka shacabka iyaga la isku mashquuliyey, sida Soomaalida qabyaalada la iskugu mashquuliyey, khayraadkoogana la gurto, Israa'iila lagu naasnuujiyo, maadaamay dadkaas wala nool. Iminka sidaad gacanta carabka aad ku taabatay, Lebnaan 75-kii ilaa muddo dheeroo 80-adii waxaa jiri jiray dagaallo Sunni iyo Shiica dhexdeeda, Christianka iyo Muslimka. Haddana Ciraaq waa kii berigii maaragtay waxa laga dhigay, dad badan ba u fahmay markuu ay taageereen Shiicadii ay la wareegtay madaxtinimadii, inay reer galbeedka ama Maraykanku uu ka jecel yahay Sunniga Shiicada ka jecel yahay. Maaha, waxa weye waa laba barood, lafa baroodi ba la isku jebiyaadi weye. Marka horta dadka xitaa dadkeena xitaa Soomaalida inaan iska ilaalino wey. Waxa meesha waxa laga hadlayaa waa geopolitical realityga jira. Waxa weeye sidii wadanadan khayraadkooga loo guran lahaa, dadka loo kala jebin lahaa. Iyagu nama kala jeclo, walaa Sunni haddaad tahay, haddaad Shiica tahay, laakiin diinta Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay aan u dayno, laakiin siyaasaad inaan fahnaan loo baahan yahay adduunyadu se u shaqaynayso. Marka articlekana waxaan kula talinayaa inay akhriyaan Middle East Eye articlekaas.
Annagoon cidna magacooda sheegayna, markaa aragtay wadaadada Soomaaliyeed ee arrimahan ka faalloonaya siyaasadda caalamku say u shaqaynaysa, ma fahansan yihiin mise waa ka dhacsan yihiin aragtidaada?
Cabdixaafidow, sheekhyada markaan arko waxaan dareemaa adduunyada se u socota wallahi lama socdaan. Waxay iyagu meelahay ka dhaqaaqayaan marmar waxay isla ma iska yeelyeelayaan oo ma meel kaley ku xidhan yihiin. Waa iyagu waxay hadda dambe uguma jirto. Danta ugu jirta maxay tahay? Soomaali in lala coleysiiyo Sunni maxaa ka soo galaya? Ayayse u danaynayaan? Wa hadday de ay daacad ka tahay, dad muslima u hadlayaan, maxaa diiday inay Sacuudi Arabia waxay samaynaysa? Waan ognahay toos bay ula safan tahay Israa'iil. Cimaaraadka waan ognahay. Marka waa runtaada, anaguna shaksiyaad.
Sacuudigu hadda waa diiday inuu ictiraafo Israa'iil ilaa qadiyadda Falastiin meel laga saarayo.
Cabdixaafidow, waxaasi waa fasaad baa la yidhaha. Cisho dhaweytay tiyo sidaa lahaa, cisho dhaweytay Facebook, TikTok ba video baa dhex socday, isagoo Netanyahu kula hadlaya video kula hadlaya dhaxal sugaha Sacuudi Arabia. Xitaa cibaaraadku toos ba u taageeraan, laakiin haddii ay maaragtay culummadeenu, culummo badan aadaan u ixtiraamaa jira oo diinta ka faa'iidaysano, laakiin halkaa markay galaan anu waxaan u arkaa horta inay xaqiiqda. Marka iyaga qudhoodu waxaan kula talinayaa inay articleka, adoo iga raallaya haddaan titleka u sheego sida ay u galaan. Waxaan jeclaan lahaa wax weyn bay ka faa'iidaysanaya. Anigu qudhaydu aad baan uga helay. Marka "How Western lies about the Sunni Shia divide have set the region ablaze." Shiicada iyo Sunniga, beenta reer galbeedka iyo Shiicada iyo Sunniga laysku duqaynayo ama laysku jebinayo, waxay keentay inay ololiso madaqadda. Marka articlekaasi amba qoraalkaasi detail wuxuu siinayaa wadaadada xitaa maanta si qaldan u fahansan ina waxay arki doonaan aynan la kala jeclayn Shiica iyo Sunnidii. Iyagu Muslimka shacabkooga inay kala jebiyaan, khayraadkooga gurtaan, hubkana ku gadaan. Meesha waxa jirana waa nacam, billions, trillions of dollar baa laga sameeyaa dadka ummadda la baabiinayo.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamed oo Maxamed oo marti noogu yahay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayna.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday Qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.